27-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Ramadaan ayaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacay qarax aad u weyn, islamarkaana geystay khasaare aad u badan. Waxaana maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe soo gaaray mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle. Waxaana mas-uuliyiintan soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur. Mas-uuliyiintan ayaa u kuurgalayay xaaladda dhabta ah ee khasaaraha uu geystay qaraxa ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe 27-kii aynu soo dhaafnay ee bisha Ramadaan. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Balcad iyo gudoomiyaha maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmadii waa ogtihiin, maalinkii qaraxa ka dhacay ilaa hadda difaaca ku jirnaa. Xaaladii cadowgii weli waa sor fadhinaa oo ma naga foga. Waxaa u baahannaha marka, maadaama xaaladaas ay jirto, idinkana aan kormeer noogu imaadeen, bal inaan idinkana nala aragtaan. Dadkan iyo deegaankan wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo garab istaag dhinac walba leh, hadday naqato dhinaca amniga, xoraynta khawaarijta oo kale, hadday naqato dadkii dhibaatada gaartay iyo wixii loo maciini karo, dad dukaamaka dib loogu dhisi karo. Dadka waxaa laga yaabaa dad agoon inay ku jireen, waxay ku ganacsayeen ay baaba'een. Waxaa laga yaabaa dad liito oo masaakiin inay ku jireen, wixii yaray ay isku ilaalinayeen oo qarxii ka baabi'iyey. Marka insha Allah, maadaama dad mas-uuliyiina ee dowladdii stateka iyo midda federaalkaba ka socdo iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexeba aad tihiin, annaga haddii aan maamulka degmada Balcad waxaa idin leenahay soo dhowaada, nala arka bal insha Allah. Waxna annaga intii karaankeena waxbaa ka qabanay, laakiin wixii aan qaban weynay inaan meel gaarsiisiin. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan baaq ugu diro hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka ah ee ka shaqeeya dalka.
Waxaan halkan runtii baaq uga diraynaa guddoomiyaha soo sheegay, meeshaan waxaa ka dhacay dhibaato ay khawaariijta u geysata degmada Balcad. Runtii meeshaan dadka degan degmadan waa dad mataqaanaa runtii aad iyo aad u adadag oo deegaanka iyo dalkooda aad iyo aad u difaacday. Awood aan ahayn inay uun qarax soo qaadaanay meeshaan ku dhiftaan waxaan ahayn ma lahayn. Tan kale, degmadan Balcad culeyskees waxaa ka mid ah dadkii deegaanada deganay oo dhan anta ku soo baxay degmadii isugu yimideen, markaasay qaxooti ku wada yihiin. Fatahaadda webiga iyada kama maqna. Waxaan halkan baa uga diraynaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa lokaalka ah inay ka soo jawaabaan culeyska meeshan yaallo ee gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Balcad.
Sidoo kale waxa ayaan dhinacooda ka hadlay mas-uuliyiintii maanta soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ayagoo awalba qaxooti ku ah beredka iyo suuqiyo burburay, cisbitaalkii oo burbursan, weliba xilli roob lagu jiro, webiganoo soo fatahi doono, dadkiina yacni mataqaanaa dhibacda roobka wax uga suka aysan jirin. Suuqa hadda maana dhex marayna waxaan arkaaye jiingadihii gubtay oo kadkadooda ayay dib u kowsanayaan. Yacni tabartu meeshay taagan tahay, qorraxay ka celisaa nafteeda, roob kama celiso. Marka guud ahaan waxaan leenahay meesha ugu mudan maanta in la yimaado ee wax laga qabto waa degmada Balcad. Runtii waana ku baaqaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa localkaaba inay gurmad ballaaran u sameeyaan. Saasoo kaleentood meel kastoo khawaarijtu ay waxyeelaysana, dowladda Soomaalida matan stateka kuma filnaan. Waxaan leenahay in la garab istaago oo loo gurmado insha Allahu taala, baaqaynaan ku daraynaa.
Maxaa la dhahaye, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno maanta, aan isugu nimi inaan baaq u dirno dhibkii ka dhacay magaalada Balcad oo aan maalmo badan usoo taagnayn. Runtii maanta waxaan baaq u diraynaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah inay dadkii dhibaatada ka soo gaartay ganacsigoodii iyo guryahoodii in la garab istaago. Dhammaan waxaa baaba'ay meelihii lagu ganacsanayay, suuqii qudaarta, isbitaalkii oo dhibaato badan gaarta asagana iyo dhowaan businesska u dhowa oo dhan. Marka baaqeen wuxuu aaday maanta isugu nimi insha Allah in la garab istaago dadkii dhibaatada ka soo gaartay deegaankan Balcad oo marka hore culaysyo badan iska qabay. Runtii khawaarijta waxay damacsanaayeen magaalada inay dhulka la gooyaan, laakiin Ilaahay ma qorinoo waa la iska celiyey. Waxaa ku mahadsan ciidanka deegaanka iyo Qaasin oo dhabar adeegay oo habeenkasta difaac uga jiro.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.